Xarunta koowaad ee Xalwo Kismaayo Garowe ayaa dib u casriyeyn lagu sameeyey, waxaana laga furay dhismo cusub oo aan ka fogeyn kii ay horey uga deganayd Garowe. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay maamulka xarunta, ganacsato, qayb ka mida duubka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Intii munaasabaddu socotay waxaa looga hadlay muhiimadda shirkadani u leedahay ganacsiga Puntland.
Sharaf iyo karaamo ay inoo tahay inaad nalaga soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan oo ah xarunta Xalwo Kismaayo One Garowe oo dib loo casriyey, lagana soo wareejiyey goobtii ay ku taallay, loona soo wareejiyey goob aan ka fogeyn goobtii hore, islamarkaana lagu soo kordhiyey adeegyo cusub oo dheeri ah, iyadoo macaamiishana sharafta leh ay ka heli karaan adeegyadii ay shirkadda ugu barteen iyo adeegyo kaloo cusub, kana soo dalban karaan iyagoo guryahooda joogo, loona diyaariyey shaqaale diyaar u ah hawshaas u firfircoon. Way jirtaa xarun cusub oo hadda gacanta lagu hayo oo la furi doono dhowaan hadduu Alla idma, laakiin xarunta waxay ugu duwan tahay xarun oo horey u shaqayn jirtay ka mid ah xarumihii shirkadda oo dib casreyn iyo ballaarin lagu sameeyey, xarun cusubna laga furay. Taasaa keentay in maanta xafladda aan u qabanno.
Anigu waxaan isku tiriyaa bahda Xalwo Kismaayo. Haddii aan wax yar taariikhda Xalwo Kismaayo aan dib u milicsanno, marka hore waxaan halkan uga ducaynaynaa asaasihii kambanigan, Cabdisalaan Sheikh, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Fardowsa inuu Ilaahay hoygiisa ka dhigo. Intaa kadib, kambanigan waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 10aad 1991-dii. Waxaa laga bilaabay oo asaaskii koowaad magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso, isla Boosaaso waxay ku yeelatay Xalwo Kismaayo laamo badan. Waa ka soo gudubtay Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan xarumo ayay ku leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye intii abaabushay iyo inta macaamilka laleba waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wada nooleeyey.
Arrinta aanan aad u ilaaweyn oo aan Cabdulaahi Shiikh aanan marna ku ilaaweyn waxaa ka mid ah, waa nin dadka danyarta ah waxtara, waa nin meesha dhallinyarada waxtara, waa nin isboortiska oo ay dhallinyaradu aad iyo aad ugu meesha ugu muhiimsan ah, yacni runtii taakuleeya. Isboortisku waa meesha ay hadda dhallinyaradu ugu muhiimsan tahay oo meesha ugu wanaagsan ah in wax la taro ay tahay. Marka Xalwa Kismaayo waxaan leenahay soo dhowaada. Cabdulaahina waxaan leenahay meeshaa ku jirta ka sii wad.
Waxaa sharaf iyo qiimo weyn noogu fadhiya inaan ka soo qayb gallo xafladda daahfurka ama xarigjarka ganacsigan ballaaran ee Xalwa Kismaayo ay ka hirgelisay, ama xarunta cusub ee Xalwa Kismaayo ay ka hirgelisay magaalada Garowe. Waxa ganacsigaas oo lafdhabar u ah bulshada, horumar iyo shaqo abuurna u ah bulshada, kaas oo ay ka helayaan shaqo abuur dhallinyaro badan, siyaalo badanna looga faa'iidaysanayo, hadday tahay cashuur bixin, hadday tahay kirooyin noocyada kala duwan ee horumarka ay samaynayso shirkadda Xalwa Kismaayo iyo magaalada Garoweba dhowr bilood ka hor.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.
Golis App.